Oo la xidhaa, waayo iminka ninkani mudaharaad buu ku baaqay bilaa sharci darraa oo aan sharciyaysnayn, oo wax allaale muxuu socdiyo waxuu ka socda midna aan la garanayn bulshadii reer Togdheer amba reer Burco ugu baaqay. Mudaharaadna de waynu naqaanaa inagu, xataa uma diyaarsanin. Balaayo kastaa kusoo dhex dhuman karta, ilaa Arsenal baa kusoo dhex dhuman karta. Marka waxyaabahaasoo kale waa bulshadiibuu kicinayaa. Marka uu qofku halkaa gaadho ee waxa weeye, ma garanaysaa, ee heerarkaasoo kale uu garaaco, dee bulsho kicin baa la ydhaa inaa amba waa xaalad abuur. Waxa waajiba qofku qof weyn weliba taytalkaana uu leeyahay, waa maayirkii hore magaalada Burco ahaa, wuxuu ahayd inuu door odaynimo qaato.
Arrintii Caawanu falanqaynayna arrintii caawa qabashadii iyo la soo qaban kari waayey.
Haa, inaan anigu ninkaa ma ka hadlaa inaan qabashada hadda haddii la qabtay waxa watan aanu ka hadlayna soo in la qabtay weeyaan.
Arrin topic aanu ka hadlayna ha ka baydhina meesha maqaaxida.
Dee haya.
Aan dhex ahayn waa islaamaya.
Waaba qabashada Nabil, maxaa qaldan?
Madaxweyne, qolkiiba waa lagu dareemaya inaad dooda dhex u haynbe.
Dee inaad hermaye ninki, dee inaad hermaye topic aanu ka hadlayna ha ka baydhina.
Nabiilo, maxaa qaldan?
Horta yaan la cararin dee, yaan la cararin inta wax la turto, yaan la cararin dee.
Waar heedhe, tobigii caawa ka hadalo, ninkii waa la soo qaban kari waayey. Arrintii inoogu daa Cabdikariino arrintaa ku soo
Wareede ma dhameeyey ninkaasi?
Haddii la qabtay waxaanu ka hadlaynaba soo taasu maaha in la qabto un ma wax kale waa Nabil waxaanu ka hadlaynaa soo intaa maaha.
qaban kari waaye. Xaggee xaggee u dhaafaysaa nimanka?
Raadhe balaa hadalka ma idin nooga bixiniyo Nabil, hadalka abti maad nooga bixi.
Waay oo dee ha ka baydhbaydhno meelo kale aynay.
Haa. Ama dee bahalka 10 jeer haddii la iska soo dhex galo ee qofka bini'aadankii ilaa wixii dawad ka kala tuuraysaa. Xaniyo muudkan yar yara gala waa intaasaban dhammayn lahayne dadkaa kale sugayaan ha qaataan markaase. War waxa weeye inaadeer halkan waxaynu ka malqaynay iminka ninka halkaa saaran ee sare dee dhugurde, dee inaadeer waa faanayay iyo shaarube libaax buu leeyahay iyo yaa soo qaban karaa iyo yaa taaban karaa. Waxaase dowladnimo maaha inaadeer. Ninkan inaadeero waxa weeye waa Muraad.
Muxaafid ku sheeganaya weliba.
Haa, inaadeer Muraad waxaynu arkaynay waxyaabihii uu ku hadlay oo taa wax laga been samaynaya maaha, waa waxa itusa ee taabsiiga ee bulshada dhexdeeda uu ku dhex sameeyey. Eeg hadda welibana intaasoo qura maahana te xusbi dhan ayaa
Intaan odhan jirnay in ka badan buu yidhi. Intaan odhan jirnay ma in ka badan buu yidhi.
Sheeno ciidan baad madaxa iskaga taagteen oo akhraa u dirteen, yaa haddaan idhi yaa u iman kara inankaa, maxaa isbedelay? Maxaa la dabqanaysaan?
Anaar markii hore dee inaar ninkaan ka hadlaynaa markii hore aan ka hadlaynay haddaanu ka hadlaynaa.
Bahashan horta laysu sheegay inankii yaraa ka cararee waar Nabil hadalka nin baa ka dabageynaya.
War inaad Waxaa iska idha yidhaahdeen.
Araadhe waxaa taagan baanu ka hadlaynaa anagu hore kama hadlayna inaar ma hadalnaa hadday taagan tahay mise waanu iskaga degnaa meesha. Nabiil, inaan ma dhamaysanaa hadda hadalkayaga. War haadhe, waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad waa dad wada damqanaya tino meesha saarane. Inaar ninkaa waa lasoo qabanaya waana la xidhayaa, eg jeelkaana la geynayaa. Wax kalena ma aha, lama dulmiyayo, wixii uu yidhi baa lagu xidhayaa, waayo bulsho dhan buu kiciyey oo ma garanaysaa uu iska hor keenay oo nashuushada uu ku abuuray. Kaasoo kale haddaan la qaban cid kaloo la qabanayaana ma jirto oo jeel mutaysatay.
Ciil kalaa kuu hayo beri hore uu inaga soo hadal qaaday baad leedahay aba xukuumadda adeerkay ula hadlay.
Eeg. Harniyo inaar waan abal si inaar waan ka baxay be abti wade waa saasoo kale dee raganimo maaha abti, wallahi abti raganimo ahayn inaad qofka intaad hadalkaa siiso haddana aad u sii dayn weydo, abti raganimo maaha wallaahi.
Wada cadhaysanta waxaad ku leedahay odayga.
Ummaddaa ku dhegeysanaysa xanuun baad ku hadlaysaa.
Dadku isku dar Dadku isku Waa Cabdika waa sii daa dirihow.
Hada caafimaad qaba ku hadal. Nin weyn baad tahay.
Barbardiriyo inaad riidda ku dhexdaa dee inaan ahayn nin baa iga tegayo xagga hoose sii taaganaya maad ii daysaan inaad anigu arrinka dambe lama socdee.
Anaa shaata ka xidhay.
Inaad inaad nin yarba caawo dhan meelahaas warwareegayo waxyaaba kale ka sheekinay bal yareekadii. Horta inaad munaafaqadu ma wacna. Ninkan iyo ina Muraad imanka nin halkan ka degay oo aan maayar ahayn wuxuu ka sheekeynayay ina Muraad caynkan iyo caynkan iyo wadooyin iyo system iyo caynkan iyo waxbuu ka sheekeynayay. Dee xisbiga Kulmiyaad ahayd oo xukuumaddii xisbiga Kulmiyaad ahayd maxaad ummadda u qabatay? Ma waxaan ceeb ahayn baad u qabatay iyo qarankii oo soo jabay iyo ciidamadii iyo ba iyo jab iyo Somaliland oo la kala waayay baad wax u qabatay? Shalay wadigii dil fadhiyey. Ina Muraad wuxuu ahaa maayir degmo. Maayirkaa degmada intii uu hayey haddaad wax kabad ka doonaysa Kulmiyu ahay maad la xisaabtantid. Maxaad imika u cararaysa? Halka aad ka damaqsan tahay ee aad ka caraysan tahay ee aad dagaalka ka soo gashay anigu waa garanayaa ninkii halkaa ka dego weliba safiirkow Diingool Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya baa waa ninka ugu weynee beesha Habar Jeclaana ee ugu weynee halaydaayo. Dee midhkaliyaalaad ahayd ina Muraadiya yidhaadeerkiina laba nin bay ahaayeen, laba nin oo reer Binina baa ahaayeen, labadii baa isu codeeyey iyo reer Somalilantii kale. Cuqdada iyo xanuunkan aad ina Muraad ku daba dhigay aad xisbinimo kulama hadlaysid oo waxaad leedahay xisbiba meehi, Kulmiye ma tihid, Wadani ma tihid, Kaah ma tihid, cidaad tahay garan maysid. Nacayb ina Muraada baa ku haya adigu aad ka sheekeynaysa, aad ka hadlaysaa. Raggan wada hadlayaa waa laba nin oo Nuuc Maxameda, midna waa mucaarid, midna waa muxaafid. Wax adiga kaa dhex galaadeer ma jiro, annagaana kuu sheegayna. Ama xukuumad soo fuul oo ku gaba maanta maad noqotid xukuumadda markii aan nina Muraad hadlin Ma markuu ina Muraad hadlay baad xukuumad noqota? Intaasad halkaa joogto, TikTok aad fadhiday oo aanu koogay safiir kowe, munaafaqadaad Habar Jeclo dhexdeeda iskugu dirto oo aad ku baabi'iso mooyaane arrin kale oo aad lahayd may jirine. Maanta markii uu ina Muraad hadlay ee ninkaa ilmaadeerka yihiin wasiirkaa wax isku turtureen baad adiga jaanis ku baxa.
Waa Tegay siyaasiyaada ha dul fadhiisa.
Waaye inaad ramay dee qodha xerada markii ahayd bahasha waad iga laadee yelkadeeda dee markaa haddaan golo joogo daba tegi maaye.
Sida kale ugu soco arrimaheeno, laakiin
War markaa horta niyow, war niyow bay horta inaan nabiilow, anigu mid baan idiin sheegaya. Ninka ina Muraad la yidhaha sharciga kama weyne, waa nin wax soo xukumay oo gobolka Togdheer, weliba dee degmadiisa caasimadda ah ee Burco soo xukumay. Waa nin qaanuunka sharciga reer Somalilandna garanaya, waana nin reer Burco ah oo asala. Halkaasuu berritoola fadhiyaa maxkamaddii haddii waaran loo soo jaro iyo haddii CID du u yeedho iyo haddii waxaan ku uri aakhire laysla qabanayaba. Ninkani horta nin cararaya maaha, waa nin jooga. Qaabka haddaba wax la iskugu haystaa maxay tahay? War ninkan Maxamed Yuusuf la yidhahda, wasiirka gaashaandhigga ahi, ma wasiirkii arrimaha gudaha? Haddii uu ku daga uu isagu yidhi mudaharaad baaban ka hadlaya oo mudaharaad baan dhigaya oo magaalada Burcan mudaharaad ka samaynaya Sabtidii, Axaddii iyo Arbacada tandoona soo saaraya shacabka iyo dadka taageerayaashayda ah, yaale arrimaha gudaha miyaanu gaashaandhigii ahayn isagu? Maxaa gaashaandhigga u keenay nin bilaa camal ahoo maayir hore ahaan jiray? Maxay tahay sababtan isu iska hor keentay labada nin? Khaladka markaaynu doonayno inaynu cid saarno waa inaynu bahashi gar ka dhignaa. Wasiirka arrimaha gudaha xaq ugula dee oo ninka la yidhaha Cabdillahi Saldheeraa ha yidhaahdo ina Muraadow systemka iyo caynkaa sharci bay leedahay, ii soo mar. Xaq buu leeyahay ina Muraad inuu sharciga maro, sharcigana kama weynadii, isagaa wax ku xukumaya shalay toole. Ma nin buu ka weynaa? Garxajis iyo Arab iyo Sacad Ciise Muuse iyo waxaan ku yidhi Cibraan, cid walba waa xukumayay dee shalay isagoo maayirka. Wax fadqalala ah iyo wax khalad ah oo magaalada ka dhaca oo ninkaasi uu ogolaana ma jirin dii. Maantana nin maanta aynu uga baqayno inuu aan dhamayo nin aynu
Su'aalaan ku weydiiya, adaa ku watee, adaa ku wata.
Horta intaan dhigayo inaad arko xirada markay meesha macaan maraysaa dadna Nabiilow inkaar bad qabtaaye soo gashaaye. Nin maanta isna arrintii dee sharci darradii samayn karayaba ma aha. E xaqiiqda meesha taalla waxa weeye waa laba nin oo ilmaadeera oo biyo hoostood iska arkay oo arrintoodii aanu caawa ku jirnay WhatsAppadii dee qoladeeda iyo weliba localka ahaa aanu ku wadno. Nimanku halkay iska soo qaadeen isu jawaabista waxa keenay qaabka bahasha ka dambaysa, arrimo noocaasa baa jira. Niman baa dhex ordaya bahashan. Ina Muraad markaan leeyahay cidi u iman mayso, anaa idileh, waa nin reer Binina, reer Xuseen baa dhalay, waa Burco, Burco dhashay wey. Qof yaroo shaadhkiisa hoose iyo kiisa hoose labaduba uskag yihiin dee inaan ruma iman karo. Kuwii halkan ka degay imanka qaylinayay, qof reer Hawd ahoo Hawd ka yimi sidii uu hadlaya baan u hadlaya, weliba qolada qaar ula hadlaya lahaa xagaad wax ka soo urursanaysa ninkii halkan ka degay si faxan leeyahay.
Hadda meesha makheeraa laga hadlaya maana dowlad ahayn iyo maxaa khaldan?
War Inaad rikadi waxaad ka soo urursanaysaa halkaad war Maxamed Ugaas baad ka soo urursanaysaa ciidan niyo haddaad doonaysa inaad ina Muraad qabato niyo ina Muraad iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa iyo qaranka Somaliland cid u kala sheekeynaysa ma jiro sharciga haddii lagu hayo.
Markaa meesha anigu abar Nabilow sheekada inoo bedel xukuumadii mucaaradka haystay maxay tahay reeraha meesha laga sheekeynaya reer
Maxaad la qaylinaysaa? Qofka qaylinaya muxuu ahaa isagu ee codada qaba? War naga
Maxaad ka hadlaysaa? Maxay tahay reer reer
Maxaad adigu ka sheekeynaysaa? Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd?
Shaydaanka iska naar horta.
Muxuu bal ka hadlay kari hadalka marka lagu dhiibo waxaad doonta ka hadalniyo galmudka niyo.
Ugu joog maya horta idinkuna iyo naante waa maalmihii khayrka lahaaye oo waa magaranaysaa markaa waa shaydaanka naga naaro.
Bal su'aashuun bal iigu celiniyo dee inaan waxaa kaa caraysiinaya qof aan dee inaan ha cararaya xitaa intuu ragga iska turturo yidhahdo ina Muraad iyo caynka. War Dingool iyo dee ina Muraad baa isqabsaday oo dee ina Muraad nin Faarax Cabdillaah buu noqday oo nin Axmed Faaraxa buu noqday oo nin reer Binana buu noqday. Dee safiirka u inaadeen ina Dingool Ilaahay u naxariistaana waa le.
Ninkii wax tuurtuuray horta waa tegey, safiirkii waa laga tegey. Ninkaana aad ugu fogaan kelmaduu halka ka yidhi yuu kuu muuqanayn adeere siyaasadii kalena aan kusoo noqono shaydaankana inaga naar. Waa ninkiina Muraad lasoo qaban kari waa kaa bahashiin xiisiye xalba xaladba waxa uu yeeray. Dee ina Muraad waxa la socda reer Somaliland intii macaaridka ahayd oo dhan ayaa taageero iyo buunbuunin u sameeyey. Maal xataa anaaba ku jiray habeen dhaweyto dhan baaba ku ducaynaya lahaa ina Muraad fadhiga kasoo kici. Intii wasiirkana dee waxaa sacabka u tumaya intii xisbiga Waddani ku hadhay iyo xukuumadda oo la xiniye isu yeelo ordoo ninka soo qabo. Ninkii lasoo qaban kari waa dixdaa la isula baxay, dhowdaa la iska soo saaray. Hudheelkiiya waxa la isulama dhowaanay, dibadda la isku qabsado ilaa dixdaa la isla tegey. Bahashi waa la isa soo garaacay, ninkii lasoo qaban kari waa Halkeebay xukuumaddu imika ay u eegtay aad leedahay uga dhaqaaqdo? Ma halkii afhayeenkii xisbiga kaahoo kale ha tiraahdo war dee wada hadal baan ogola, arrintaana hoos loo dhigo?
Siyaasi Nabiilow, maya, halkaa xogtaan caawa kaa siiyo cid dambe uga noqon maysid. Reer binina baana xog dambe uga noqon maysid. Arrinkaa inaan waan dhamayno. Arrinkaa isagaasi ma maqashay? Gamca gel jira hoos baa loo dhaqaa. Inankii wasiirka ahaa iyo inankii egas mayrka ahaa arrinkoodii inaad wax fadqalalo aynu deegaankeenna uga baahanay ma jirto, gobolkeenna uga baahanay ma jirto. Arrinkiina waa lasoo koobaynayo, arrinkii isaga ahaa iyo systemkiisii iyo hawshiisii.
Wasiirkii Garowe ahaa ma soo qabtayna Muraad, wasiirkii Garowe ahaa?
Inaad rahay ninkan muxuu la qaylayaniyo marka inta iga qor aniga Nabiilow arrintaa iyada ah qolyo aan mudaharaadi karina meesha way ka qayliyaan, laakiin arrinka anigu wallahi waxaan ku hubaa caawa 12-kii habeenimo markay wadankii ka ahayd, arrinkii 12-kii habeenimo markay wadankeenii 12-kii habeenimo ka ahayd, Nabiilow, arrinkaa isagaa niyo hoos baa loo dhaqay.
Anaga
Labadaa nin ee ilmaadeerka ah dee midna mucaaridka yahay, midna maxaafidka yahay, qaab dawliya looma gelin, qaab dhaqan baa loo galay. Arrinkaasi waa soo dhammaaday. Dee ninka ina Muraadna haddii dee xukuumaddu wax usoo raacayso oo la odhanayo waxbaa lagu leeyahy, nin tegaya maaha. Wuxuuba waa intaa inaad waa islaamaya, laakiin munaafaqadun iga ilaaliya. Qaar baa munaafaqad saa u dhex raadinayay.
Waxaan siinayaa Diiriya, deetna waa arag baan ku heshiinaya.
Waa Nabiilow, dee aniga in badan saaraaye.
Waar labadeena waanu harsanay, iska joog, iska joog, iska joog.
Niyo wata marka hore meeshan maskax saliimaa la doonayaa in la kala qaato. Meeshan faan iyo reer hebel iyo laba nin oo ilmaaleero iyo reer biniin baan ahay iyo hebel baa lasoo qabanaya, waxaan ma taalo meesha. Dadkaaba halkan taagan maaha haddii qabiilooyinka aa ka sheekaynaysaan. Waa ummad waxa weeye taageera iyo ummad maxaafida, waa la garnaqsanaya. Maxamed Muraad.
Intiina hoosta joogtaa inay shaashada garaacatay waa ilowdeen qolku inuu gudbay.
Maxamed Muraad.
Siidaa.
Maxamed Muraad annagaa taageersanta, anaguna reer biniin ma nindii sifaan ku taageersanayna. Waxa weeye ninkan khamri muu keenin, ajal muu jarin, dad qoomo muu geysan, cabashuu soo jeediyey. Cabashada waxaa ka horreeya odayaal 17 caaqil baa hadlay, looma soo jawaabin. Waxay ka hadlayeen dan. Qofkuna waxa weeye markuu dan ka hadlayo dowladdiisa u cabanayo inay usoo u timaado qofka qanciso oo ay tiraama waxa waan ku haya ama kuuma hayo ayaa meesha talan. Waa laysu aamusa. Aamuskaasna wuxuu keenayaa waxyaalo badan. Waad ogtahay dowladdii Kulmiye halkan waa kusoo hadalqaateen. Dowladdii Kulmiye waxay qabatay cid qabatay ma jirto. Riigag bay samaysay, moolal bay samaysay, intaasoo dhaan bay samaysay, 12,000 oo qof bay shaqaalaysay, intaasoo mool bay samaysay. Waxa weye haddana dagaal baa ku socday. Maalin qura maan arag meel qof leh islaanle waan gaajoonayaa iyo qof dhakhtar ka soo baxay, midna maynaan arag. Maanta xukuumaddan joogtaa wax allaale waxay kulansa ictiraaf baan keenay. Waa ictiraaf far xabad mooye saxa ah aanay daba socon. Waxaa lay 50 milyan baa lasoo qaaday, 20na Berbera lagu sheegay, 30na galbeed baa la geeyey. Maxaa u diiday gobolka Bari ee dayacnaa, ee dulmanaa, ee dowladihii hore dulmeen, ee kuwii ka horreeyey dulmeen, laabigii la soo marayey ee caawa haddii halkaa dagaal ka dhaco dhaawaca lala soo marayay baa laabigii googo-ay oo mindhicirku kaa soo dhacaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaariga waad iskaga digaysa adoo shilka saar adoo caafimaad qaba. Waxa weye laabigaa loogu horeysan lahaa. Mashaariicdii galbeed bay ka bilowday. Wixiina loo dhagax dhigay madaxweynihii dan uu soo noqday, wasiir yar buu noo soo diray. Dowladnimada waxbaanu ka tegaynaa, sadka dowladnimada, sadka horumarka waxbaan ka tegaynaa. Taayir maanaan gubin. Waxa weeye waad arkaysay dad dowladnimada gacanta loo geliyey oo intay mudaharaada dhigaan haddana la beryaayey, haddana wixii halkaa ka dhacay lalahaa nagaa qabna, macal adigu intaad ku xidhnayd waxaaga nagaa qabna. Wax mudaharaadoo Burco ka dhacay ma jirto, wax ka dhacayaana ma jirto. Maalin walba dowladdan iyadaa dadka muusikolinaysa, xusbigan Burcaa mudaharaad laga waday waxbaa laska odhanayaa. Iyadaa dadka qodqodaysa, iyadaa fidmada wada. Guddoomiye xisbiya soo cimraysanaysa onasaad wuxuu aaday Tukriga intay 100 ciyaala ka daba dirto iyo waxa weye iyaduna ay kasoo daba hadasho. Inaadeer horta cidda fidmada wadaa ee ummadda qodqodis, qofka markaad wax u qabato, qofka markaad qanciso, qofka markaad dhergiso ayaa layaa hadlin. Qof baan waxba u qaban Qofaad waxba tarin, qof muuqda gobollada wax u qabatay, qof sariiro tabanaya, qof dowladda wax ka tabanaya, dad isku shaandhayn baan tabanayna inaan dowladda barhka yaqaano. Wadagta saddex wasiir oo caagan haysanaa oo guda if iyo aakhira middaa waxba ku qorayno, qof qori karayno, qof soo degi karay. Haddii qofku hadlo oo yidhaa war dee waxa weeye waxaa saa jireen qanciya hanoo aamusne oo inaa laysu aamuso. Talabaad meeshan waxaa ku jirta, waxaad ka dhawaajiseen dowladdii Muuse, maxaad u oona weydeen? Waxa dowladdii Muuse dagaal bay ku jirta, 5 milyan baa bixi jira oo lacaga. Intii hore dalka haystay saddexdii sano hore waxa way qabatay, shantii dambe dagaal bay ku jirta. Maanta tan dagaal kuma jirto, cashuurtu waa korodhay, cashuurtu waa korodhay, wax waliba waa kordhay. Waad ogtahay ummaddii meel walba ka qaylanaysa, qof la qancinaya ma garanayno, qof leeyahay qof kaloo ka daba hadalo oon aragnay. Ummaddii oo waxa weeye wax alaala wax loo qabtay jirin, gobolladii bari oo yaaban sidii aan ku jirno. Ina Muraad maanta waa nin weyn oo ilaa 70 jira, odayaasha Barjecel ku jira, odayaasha Barjecel ayuu ku jira, nin siyaasiyana wey. Sheekadiisu way ka weyn tahay Biniin iyo Burco iyo Xiis iyo Mayb xeebta ka ku dhaawacaya ayuu ka hadlayaa wadadkiisa. Mar haddii suldaankii maanta Sultaan Cabdilaahiba xanuunsanayo, guddidana ixtisaan noqotay oo un walba dantiisa wadan aan
Maya, ha baydhbaydhin Diiriyo, hadalku kaa baydhbaydhin.
Waayahay, ninkan
Adoo inoo soo gaabinayana dad kalena wayna sugayaan.
Waaye nimanku
Su'aalaan ku weydiiyo.
Eeg, cabasho badan baa jirtay, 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 bas kama soo dhaqaaqay. Haddii qofkii cabanaya aad ka soo qaadday inaad eeg oo aad tiraahdo waa Kaahbaa ka dhex hadlaysa, Kulmiyaa ka dhex hadlaya, oo waxa weeye danta reerka qofka isagoo Kulmiya iyo isagoo odaya isagoo xisbiga ka hadli karaa, kee ka soo horjeeda maanta Waddani sheeganaya.